Waxaan baaq u dirayaa dadka reer Sanaag ee gobolkii ka tegey. Intaasi maanta hadday inagu soo baxsato, meelaynu geyno heli mayno. Waxaan cod dheer ku leeyahay, war fadhiga ha laga kaco reer Sanaago. Maanta waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan warbixin aan kaga warrami doono abaar daran oo ka jirta gobolkaygii Sanaag Janno iyo dadkaygii saadada ahaa. Marka ugu horeysa, dhibaatada maanta jirta ee abaarta Ilaahay baa qaadi kara. Marka hore waa ducaynayaa, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala roob u weydiinaya. Allahayow ducaan ku qabaa doorkan maanta ah. Allahayow dadkaygii abaar daalisuu qabay. Allahayow Sanaag roobudoo deeqsi baa tahay. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna soo waraabiyo. Marka labaadna waxaan baaq u dirayaa dadka reer Sanaag ee gobolkii ka tegey ee dalka dabadiisa iyo gudihiisa jooga. War waxaan leeyahay, war waddankii war ma ka haysaan? Dadkii xoolahaa yar buu inagaga nabnaa, inteennii badnaydna magaalooyinkeenu bilaa camal iyo u tubannahay. Intaasi maanta hadday inagu soo baxsato, meelaynu geyno heli mayno. Waxaan cod dheer ku leeyahay, war fadhiga ha laga kaco reer Sanaago. Ganacsatada haddaad tahay, qurbajoogta hadday tahay, mas-uuliyiinta hadday tahay, war qaadhaan guud oo gobolka Sanaaga oo abaarta dadka lagaga samata bixinayo hala sameeyo. Ninka ugu liitaa foosta biyaa ha diro. Barnaamij la yidhaahdo Sanaagay isbadbaadi ha la sameeyo. Ninkii si qaraabadii iyo ehelkii gaar wax ugu diri karaana dadkii waxa u diro, ninkii qaadhaanka guud ka qayb qaadan karaana ha ka qayb qaato. Marka labaadna waxaan dowladda iyo xukuumadda iyada dee halkan waxba u marin maayo, warbixin baan u geynayaa aan ka tirsanahay ilaa madaxweynaha. Laakiin guddida abaaraha waxaan leeyahay, abaartu tiriibkii hore waxay ka jirtay gobollada galbeedka, bay u xoog roonayd oo iyagaa priority-ga la siiyey. Sanadka gobollada barigay ka jirtaa, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaan leeyahay iyaga xoogga ha la siiyo. Guddi ahaanna bal dalka abaarta ka jirta waxaan idin odhan lahaa soo eega. Baaqa saddexaadna waxaan u dirayaa hay-adaha caalamiga ah, war dadkaa ku nool gobollada bariga oo gobolka Sanaag ugu liito ha loo gurmado. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ah, war reer Sanaag gargaar bay u baahan yihiin, abaar daran baa haysata. Sida kale dadka Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaba waxaan leeyahay, war reer Sanaag ha lala gaadho gurmad abaareed. Biyaa loo baahan yahay, dadkii biyuu u baahan yahay, xoolihii biyay u baahan yihiin, dadkii raashin buu u baahan yahay, xoolihiina raashin bay u baahan yihiin. Wixii Ilaahay dhulka ka siin jiray waa yaraadeen. Waxaa lagu badbaadin karaa haddaan Ilaahay un runtii badbaadin karaa, laakiin waxaa lagu badbaadin karaa waa calaf iyo wax xoolaha dadka laga siiyo. Wasaaradaha dowladda ee qaabilsan iyaga warbixinta waa gaadhsiin doonaa, laakiin waxaan ku soo koobaya, war maalinta adag baa laysu baahan yahay, ifkaa laysu tudhaaye, iilka laysma gargaaro. War maanta gobolkii iyo dadkii ha loo gurmado, oo weliba reer Sanaagow, war dadka ha la samata bixiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.